Yay yani inuu dhulkanagu no man's land noqdo ma aha, in meel kale lagu soo kariya ma aha. Dadka Soomaalidu karti iyo garasho iyo hoggaan dhaqan iyo hoggaan aqooneed iyo wadaniyad iyo soo jeedid iyo ismaqal iyo waxay leeyihiin wanaagsan. Marka arrimaha faragelinta waad ka dhex dareemaysaa. Waxaa kale oo ka dhadhamiyey Soomaalida uun in layska eedeeyo oo indho hal qolo ayaa lagu fiirinayaa. Nin dee reer waqooyi ah ama Abasiniana fiirinaya, marka wuxuu leeyahay wadaad hebel weeye, al itixaad weeye, al bahalkii weeye, yacni wixii xun baxaa waale meesha. Waxaa weye Soomaali weligii wuu eedeysan yahay, waa laga shakisan yahay weye inuu xag jira yahay. Inuu iyagu xag jir male miyaa? Kaniisadahooda iyo kan kala duwan ee Beendeega iyo kii kale Katoliga iyo magac muxuu magacyadii kale iyo Protestantigooda iyo Orthodoxiga iyo iyaga lama faallay. Iyagu maanta oo dhan waxaa laleeyahay urur hebel iyo bahalkii. Marka taa waxaan u arkay yani ku dardarid inay tahay dadka Soomaalida. Waxaa meeshan u taalla burush rinji oo la mariyo oo la yidhaahdo wadaad xag jiraa tahay, nin eedda u sahlan baa tahay, dhaawac baa tahay, iin baad leedahay. This is waa siyaasaddaanu diidanahay iyo dhaqankaan diidanahay weeye. Laakiin investigation journalismka ay sameeyeen waxa in la sugay u baahan tahay. Anigu hadda ma odhan karayo waxay dhaheen oo dhan waa sax, waxay yidhahdeen oo dhan waa been, ma dhihi karayo. Laakiin laba gardaraan meesha ka yaa aad aan hoosta uga xariiqay. Mid weeye ee in dad kale un iska karkarinayaan arrimaha iyaga oo meelo kale lagu soo kari. Marka haddii meeshu degan tahay siyaasiyan iyo structureka iyo systemka iyo governance systemka iyo muxuu ahaa bulshada iyo amniga iyo dadka aspirationka o dhan hadduu sax yahay, meel laga soo gala ma. Laakiin haddii la ruxo, meela laga soo gelaya. Horta gobollo la ruxaa jiro oo meeshan 4.5-ka aad maqashay ee Soomaalida lagu dabaqay Etoobiya laga keenay. 4.5-ka waxaa weeye afar kilil oo gaangisariin oo xoog xoog badan iyo in yaroo dhibic oo lagu daray oo Soomaalida iyo Canfarta iyo sida. This is made in Meles, moogtahay baashan 4.5-ka ay Soomaalida ay moodayaan in Jabuuti lagu sameeyey baashi ama dhowr wadaad oo qabyaalistiya oo Soomaaliya keeneen. Etoobiya keentay. Etoobiya Somali State meesha khariidada Etoobiya layaa maanta ugu nabadgelya badan weeye. Nabadeedana annagaa keenay, ONLF baa keenay, shacbigeedaa keenay. Nabad baanuna ka dhigaynaa, nabad bayna ahaan doontaa, nabad bayna ahaan lahayd haddii caqliga Abasinia ee muxuu ahaayey ujeeddada guraacan ku dhisan, siduu professorku sheegayay, ee taariikhiyan hal dad fahmo badan maa halba arrin bay alifi 600 oo sana ag fadhiyayaan, xataa ma bedeli yaqaanaan. Kuraastii Minilik iskamayna bedelin, ra'yigii Minilik iskamayna bedelin, systemka dowladnimada habkii iskamayna bedelin, waxba male cusba. Etoobiya in wax la bedelo, in wax la kaydiyo way karaan, xataa lacag inay xafidaan, dhaqaale inay xafidaan, laakiin inay wax abuuraan ma karaan. Sidooda wax cusub inay wax bedelaanna ma karaan, inay wax cusub abuuraanna ma karaan. Marka fikirkaa gaboobay baa meesha ku jira. Nabad weeye dhulka yagu, annagaa ka dhignay, ONLF baa ka dhigtay, waanana ka dhigaynaa. Dowladda dhexe waxaan ka rabnaa weli muxuu ahaayey wixii xunba xaawaa leh baa mentalityga dad badan ka buuxda. Fursad ma haysano aanu iskaga difaacno. Xero meeshan oo EPRDF la yihahdo dadka lagu falanqeeyo, xero meeshan oo la yihahdo muxuu ahaye Addis Ababa iyo bahalkii iyo idaacadihii iyo jaamacadihii oo dad kala fadhiyaan. Halkan baa lagu soo dibnahooda un baan galo, way dudumisaa, iyagun baa naga talinaya, iyagun baa naga tashanaya. Weli miiskii Soomaaliga ma fadhiyo, miiskii saxaafadda ma fadhino, miiska ma fadhino bahashii. Marka in nala faalleeyo, kolba magacna loogu dhajiyo systemkan Etoobiya yaa u sababa. Marka isbeddelka Abiye madaxda ka yahay waxaan rabnaa, waxaanu nahay muxuu ahay dad saaxiibul qaraara, stakeholders baan nahay, qowmiyadda saddexaad baan nahay, ugu dhul weyn baan nahay, dhibka ugu badan loo geystay baan nahay, khayraadka ugu badan leh, juquraafiga ugu xasaasisan Etoobiya ka degan. Etoobiya saddex jeer bay halis gasho, saddexdaba annagaa gelinay. Marka qolo layska ignore garayn karo oo kolba wadaad wax ka qorqori karo muxuu ahay, buur saarana, buuraha dhaadheer ee noorad ka soo dhacdhacay, in faalla intuu ka qoro fartan Xabashida marmaroorta lagu qorqoro, deedna sidaa lagu khatimo, fayl lagu xidho, ma noqonayso. Waa laysla kululaaday annagoon cidnana taageerma EPRDF iyo TPLF meeshaan saarray aad ogeyd 27kii sano u dambeysay. Dadkan Soomaalida si respect leh in loola dhaqmay u baahan yihiin. Miiska go'aanka yimaadaan, miiska aqoonta yimaadaan, miiska yimaadaan, muxuu ahay, miiska saxaafadda iyo ka jaamacadda iyo ka cabinetkaba inaan nimaadnaan u baahannahay oon dhahno taasina waa been, taasuna waa run. Taa haddayna adig kugu suuban, annaga naguma suubato. Kama yeelayno sidii hore. Addis Ababa sidan soo tidhi, makala kayaabaa kan yidhi, maxaa ahayd, Mikir Bayd baa sidan yidhi, afartii erey afxabashiga intii lagu celceliyay xaggaa laga soo afuufi jiray. Taa intay naga gasha annaga taa naga bixi mayso. Kolka Etoobiya indhaha galkaa ku celiso, prime ministerkeeda indhaha galkaa ku celiyo, cabinetkoodu, jaamacadahooda iyo Abasiniyaanka iyo afartan erey afxabashiga horta indhaha galka ha ku celiyaan. Sidaa ma aqbalayne. Waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ah kolba kii madax looga dhigay wuxuu doonayun inay habad ahaadaan. Habad ina joornaal bay leeyihiin, TV bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, iyaga ugu afdheer oo ugu markii bal u fiirso. Kolkaan bannaankaa joogno Itoobiyaanka oo dhan annagaa ka firfircoon, haddaan galaaska fadhinana annagaa ka dhibco badan. Haddii suuqa la taga Maraykan markii la tegey, madax Soomaaliyana waad ku aragtay, moolal Soomaaliyana waad ku aragtay, nin Etoobiyaan oo cooshad furan kara ma jiro. Kolkii Koonfur Africa loo qaxayna Soomaali baa ilaa Nairobi iyo sii waday ilaa iyo Koonfur Africa. Sandaqad ay Soomaalidu iska iibinaysa Itoobiyaanku iibsadaan oy meesha suuqa ku xumaatay. Kolkii xero meeshana la galo, biiro u bixiyaan, biiro xafiiskooda biiro baa layahay. Markii biirooga la galay inaga caqli badan yihiin meesha biirooga dhahan. Kolkii suuqaa la joogana ka karti badannahay, ka hal abuur badannahay, ka waxbarasho badannahay, ka wax soo saar badannahay. Xataa in dibadda loo qaxo Soomaaliya dabada qabsadaan ma qixi karaan. Xafiis biiro la yidhaahdo oo Addis Ababa iyo buuraha ku yaalla ma la galay? Ha, keligoodun baa wax garanaya. Horta taasaana haysata dadka maxaa dowladda Soomaalida ee ismaamulka Soomaalida, dadka Soomaalida inuu habad ahaado oo uun kolba cirka uun soo dhowray yaa Jigjiga ka soo degaya, garaad Wiilwaal uun lagu hayo, oo xaggaa wixii nooga yimaado noo dowladeeyo, oo saxaafadooda ayna hadli karin, oo iyaguba af yani af Xabashiga dad badan baa yaqaana, oo af Oromada yaqaana, oo luuqadaha kala yaqaana. Dadka Soomaalida sawirkooda inay gudbiyaan iyaguna in loo ogolaado oo si xor ah, oo cabsigelintii iyo militarigii iyo makalakanyaga halkan yidhi iyo federaalka yidhi iyo centerkay ka timidan Soomaalida lagu quuqinayo meesha inay ka baxdo weeye. Taliska ismaamulka xukuumadda maanta Mustafe dadka Soomaalida bustaha qoyan inay ka qaado weeye. Maxaanu nabadda u qaadanay? Dadkana inuu qalbiga ka xoroobo oo maskaxda ka xoroobo oo dhaqaalaha ka xoroobo oo siyaasadda ka xoroobo oo carabka dadka kale ka xoroobo oo qalinka ka xoroobaan yaan u qaadanayna, muxuu ahay, nabadda in weli loo, muxuu ahay, loo falsafay, filosof la isaga dhigayo oo xaggaa wax lagaga soo qorqorayo. Muxuu ahay, sida professorku sheegay, qalabkooda inay isticmaalaan ma qabnaa. Qowmiyadahan walaalahana ee Oromada iyo, muxuu ahay, qowmiyadaha waaweyn Etoobiya iyo Axmaarada, Soomaalida in la respect garayo, miiska lasoo fadhiisiiyo wey. Itoobiyana waxaa la qaybsado oo jiritaankeenna iyo muuqaalkeenna iyo aqoonta iyo shaqada federaalka iyo saxaafadda iyo political decisionkaba aan soo fadhiisano, inaan marti un ahaano oo naloo dowladeeyo enough. Taa dadka Soomaalidan leeyahay, xukuumadda Soomaalidan leeyahay, fulaynimada iyo yeesmaannimada la iska daayo. Waxa weeye nina nagama dhulweyno, nagama dadbadno, nagama organizeno. Dhiiqooyinka dhex fadhiyeen waad arkayseen qowmiyado badan oo kale iyo tabardaridooda. Haddana inagu ma laleeyahay ceebta daya, way qaawan yihiin, inaguma faraha lanoogu fiiqay. Marka dadka Soomaalida hoggaankaa la rabaa inuu yidhaahdo gob baa tahay, istaag, wax la qaybso ummadaha. Waa qodob. Qodob kalena waxaa weeye isbeddelkan, isbeddel wuxuu ahaa tallaabooyin fiican qaaday oo dad, muxuu ahaaye, fikrad fiican oo prime minister ku horreeyay ay wateen ay bilaabeen. Annaguna waan soo dhoweynay, waan garab istaagaynaa. Sababtaan shuruud la'aan iyo gorgorta la'aan oola heshiinana waxay ahayd dadkanagana inuu nasto, isbeddelkaa fiicanna aan kala qayb qaadan. Marka waxaan u baahannahay corridor, waxaan u baahannahay, muxuu ahay, daaqadda naloo banneeya inay sidan ka weynaato, inay sidan ka weynaato. Contribution baan leenahay weyn oo xagga amniga, oo xagga dhaqaalaha, oo xagga siyaasadda, oo xagga, muxuu ahay, isbeddelkan wixigiisa. Dad ebra ma nihin, dad waxgala oo karti leh oo tiro leh oo tayo leh.
Oo sharaf leh oo isku kalsoon, aqoon leh baana. Waxbaanu soo kordhin. Kuwa afka ka abuureeya yaanu ka waxtar badannahay, oon ka dhaqaalo badannahay, oo aanu ka culusnahay, oo ka saamayn badannahay, oon ka istiraatiijisanahay juqraafiyan iyo siyaasiyan ba aan muxuu ahay, juqraafi ahaan iyo siyaasad ahaan baana.